Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Wafdigii golaha wasiirada ee maamulka Puntland ee safarka ku mareeyay xeebaha gobolada Bari iyo Gardafuul ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Caluula. Axmed Jookar ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan inoo haya.
Wafdigan oo beryihii lasoo dhaafay safar ku maraya degmooyin iyo tuulooyin ku teedsan xeebaha gobolada Bari iyo Gardafuul ayaa gaaray tuulada Xaabo oo ah magaalo xeebeed kana tirsan gobolka Gardafuul. Mas-uuliyiintan ka tirsan dowladda Puntland oo safarkoodu ahaa badda ayaa gaadiid dhinaca dhulka loogu diyaariyey magaalada Xaabo, waxaana ay booqdeen intii ay ku sugnaayeen magaalada Xaabo warshada kalluunka ee Xaabo ee halkaasi laga hirgeliyey. Maamulka warshada kalluunka ee Xaabo ayaa mas-uuliyiinta dowladda soo dhex mariyey warshadda iyo habkay u shaqayso. Wafdigan oo sii watay safarkoodii dhinaca dhulka ahaa ayaa u ambabaxay magaalada Caluula, waxaana meel dhowr kilomitir u jirta kaga hortegay mas-uuliyiin uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Gardafuul Cabdulqaadir Yuusuf Maxamed. Wafdigan ayaa loo soo ambabixiyey degmada Caluula oo loogu sameeyey soo dhoweyn aada u ballaaran oo ay ka qayb galeen maamulka degmada Caluula, culimo awdiin, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan. Guddoomiyaha gobolka Gardafuul ayaa shacabka ugu mahadceliyey sida diiran ee mas-uuliyiinta dowladda ay ugu soo dhoweeyeen degmada Caluula.
Waxaa sharaf weyn aniga ii ah, Cabdulqaadir Yuusuf Maxamed, anoo ah guddoomiyihii gobolka Gardafuul, inaan galabtay ku soo dhoweyno wasiiradeenna, wasiir ku-xigeenadeenna, agaasimayaasha la socda, agaasime ku-xigeenka iyo insha Allah ciidamada maaragtay marinaska ayagoo la socda maaragtay. Marka aad iyo aad iyo aad baan niiga mahad celinaynaa soo dhoweynta ay la soo dhoweyseen.
Wasiirka kalluumaysiga dowladda Puntland ayaa u mahadceliyey maamulka iyo shacabka reer Caluula sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen degmada Caluula.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqaynaa soo dhoweynta quruxda badan oo muddada dheer qaadatay oo sugniinka ah. Waa idinka mahadnaqaynaa.
Intii ay ku sugnaayeen degmada Caluula, xubnaha golaha wasiirada iyo agaasimayaasha wasaaradda kalluumaysiga iyo maaliyadda waxa ay booqdeen goobo ay ka mid yihiin cisbitalka degmada Caluula, goobaha waxbarashada oo ay qaybo ka mida ka muuqdeen burbur xoog leh xilli ardaydu ay halkaasi wax ku baranayeen, iyo qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay degmada Caluula. Kulan wada jira ay wada qaateen mas-uuliyiinta dowladda Puntland iyo dadka deegaanka ayaa looga wada hadlay sidii gobolka loo wada hormarin lahaa, iyadoo cabashada ugu badan ay ahayd dhanka badda. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyn guddoomiyaha gobolka Gardafuul.
Aniga waxaan dareensanahay dhulkii intaasaan dhanna soo maray, 98% dadka waxay ka midaysan yihiin inaan helno isbitaalkaasoo furan, inaan helno iskuulkaasoo taya leh oo ruuf noo saaran ee saqaf, inaan helno dugsigaa sare Caluula, inaan dhisano, inaan samaysano, aan dayactirno hay-adaha dowladda o dhan halkaa noo yaal.
Agaasimaha guud ee ciidamada badda Puntland Cabdinaasir Biixi ayaa sheegay inay fulinayaan ballanqaadkoodii ahaa in saldhigga ciidamada badda laga sameeyo degmada Caluula.
Taageerada gobolkan iyo si u horumari lahaana waxa weeye waa jecelnahay, waana ka shaqaynaynaa dhammaantay haddii Ilaha yidhahdo. Wafdigayga meesha marahaya ninbaa waxbaa ka khuseeya. Aniga qaybta iga khusaysaa waxa weeye ciidanka badda, waa ilaalada baddan. Safarkii hore halkaan maraynay waa wada hadalnay, ballan baynu ku kala tagnay. Ballantaasina waxay ahayd ciidan in la keeno gobolkan. Ballantaasi waa meesheedii, waana dhacaysaa insha Allah. Ciidankana waa keenaynaa haddii Ilaha yidhahdo.
Wasiirka kalluumaysiga dowladda Puntland Cabdinuur Cilmi Biindhe ayaa ka hadlay xaalufka baani ee ka jira xeebaha gobolka.
Waxaannu idinku nimi inaannu idin ogeysiinno oo aynu qabsanno wiilasheenna oo aynu qabanno kuwa xoolaheenna u guraya cadowga. Ma aha wasaaradda tan u gurtaa cadowga xoolaha reer Puntland ee badda ku jira, waa dad weeye kale oo reer Puntland. Digniin, war waxaannu oggol lahay inaynu macaamilo wax isdhaafsanno oo aynu kala ganacsanno oo sharci ku kala ganacsanno.
Sharciguna waa kan u yaalla annaga reer Puntland, ila xoolihii annagaa leh. Noo kaalaya, ruqsadna weydiista, aynu macaamilo, aynu wax ku heshiino.
Wasiir ku-xigeenada ganacsiga iyo kalluumaysiga oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si wada jira u sheegay dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira deegaanka in loo baahan yahay in si wada jira la ysaga kaashado, dowladduna ay wax ka qabanayso cabashada bulshada ay u soo jeediyeen. Tan iyo intii xilka uu qabtay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaa jiray safarro xukuumaddu ay ku tegaysay gobollada dalka, taasoo dowladdu ay ku sheegtay maamul baahinta dowladda ee gobollada iyo wuxuu qabashada bulshada rayadka. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, degmada Caluula, caasimadda gobolka Gardafuul, Puntland.